Maanta ku dhawaaqay wakhtiga la bilaabayo qaybinta kaadharka codbixinta doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, kuna weheliyaan xubnaha komishanka, ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee komishanka doorashooyinku ay bilaabayaan qaybinta kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxaanu fariin u diray bulshada kala duwan ee markaasi hore u qaadatay kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland inay u diyaargaroobaan qaybinta kaadhkaasi, islamarkaasina ay qaataan. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iska diiwaan geliyey goobihii codbixiyaasha 2022, 2023 in kaadh qaybintu ay si rasmiya u bilaabmi doonto, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 31-ka May. Muddada kaadh qaybintu waa 10 maalmood gobol kasta iyo goob kasta oo diiwaangelintu ay ka dhacday. Barnaamij kaadh qaybintu waxaa loo qorsheeyey labo howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaadh qaybintu waxaa ka fuli doontaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socon doonto muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaadh qaybintu waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Howlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun kuna dhammaanaysa 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaan gelisid si aad u qaadatid kaarhkaaga codbixinta. Muwaadin, waxaanu idinku wargelinaynaa in qofna aanu qof kale kaarkiisa u qaadi karin oo ay sharci darro tahay. Fadlan ka faa'iidaysta muddada 10-ka maalmood ee ay kaadh qaybintu ka socoto goobihii hore la iskaga diiwaan.